Waxaa la yidhi libaax nin ganay iyo nin galladay wuu kala yaqaan. Ree Awdalna way og yihiin cidda hagratay inay tahay cidda ku matasha xukuumaddaasi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiya. Waxaana rajaynayaa in isbeddelkaasi uu noqdo mid lagu dhisayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali iyo xisbiga Waddani oo Xirsi Xaaji Cali aan haddii Ilaahay idhaa dhisi doono. Waana rajaynayaa in muddo dhow isbeddelkii dadku ay filayeen uu yimaado. Weligeedna taariikhda laguma arag xisbiga Kulmiye oo doorasho madaxtooye ku guulaystay. 2010kii waxaa kaga guulaystay xisbiga Udub, 2017kii waxaa kaga guulaystay xisbiga Waddani. Iminkana 2024ka taariikh cusub iyo cod aan hore loogu kala guulaysan ayuu xisbiga Waddani ka keeni doonaa gobolka Awdal, waxaanay noqon doontaa ku quuso qudhaanjo. Muhiim bay tahay in loo dhug yeesho wax kasta iyo saacad kasta iyo isbeddel kasta oo socda. Marka isbeddelkaa siyaasadeed iyo xilligan oo aynu ku jirno xilligii doorashadii madaxtooyadaba, waxa weeyaan adduunyada wax war oo nagu saagani ma jiro, waanan ka warqabnaa xaaladuhu sida ay yihiin. Maantana waxaa bilaabmay maalintii koowaad ee ololihii tartankii ururada iyo xisbiyada iyo madaxtooyadaba. Markaasi siyaasad ahaan dalkeennu waxaynu ognahay inay jirto doorashadii madaxtooyada oo ay ka hadhay muddo ka yar 23 maalmood. Sidaa darteed safarkaygan aan iminka ku imiday Somaliland wuxuu daaran yahay maadaama ay isbeddel uu jiro, doorasho tartanna la gelayo madaxtooyada, sidii roolkii aan ku lahayn aan u qaadan lahaa. Waana ku faraxsanahay in ay bilaabantay ololihii, waxaana rajaynayaa in sida ugu dhaqso badan aanu qayb maxaadle ka qaadanno sidii dalka looga dhalin lahaa isbeddel. Dee kolley xaaladaha dalkana waynu ka warqabnaa, taasina waxaan ku bogaadinayaa cid kasta oo dadaal gelisay sidii doorashadaasi u qabsoomi lahayd. Bulshaduna in badan bay sugaysay inay dib ugu soo noqoto doorasho la kala dooranayo oo loo tartamayo madaxtooyadii. Waan bogaadinayaa, waxaana rajaynayaa in isbeddel khayr qaba oo shacabku ay rajaynayeen muddo badan ay iminka ay timaaddo. Waxaana rajaynayaa in isbeddelkaasi uu noqdo mid lagu dhisayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali iyo xisbiga Waddani oo Xirsi Xaaji Cali aan haddii Ilaahay idhaa dhisi doono. Waana rajaynayaa in muddo dhow isbeddelkii dadku ay filayeen uu yimaado.
Maalintaa dalka kasii baxaysay sidan oo kale aan kugu waraystay, waxaad tiri dalka Somaliland maanta isbeddel buu ku badbaadayaa. May muuqanin faahfaalooyinka maanta muuqday, maxaad ogeyd, maxaad arkaysa?
Kolley sida aynu ka warqabno, dee siyaasaddu waxay leedahay akhris. Akhriska aniga markaasi ii muuqday wuxuu ahaa xilligan aynu ku jirno inuu jiro deadlock waxa la yidhaahdo, oo xukuumaddii iyo talada haysay ay gashay jiq ama meel allaala meel ay u dhaqaaqda aanay jirin. Sidaa darteedna loo baahan yahay in qaranka iyo dalkaba la badbaadiyo. Taasi waa ta keentay in doorashadan ay timaaddo. Waxaana ii muuqatay in loo baahan yahay isbeddel khayr qaba oo caafimaad qaba oo ummaddan lagu badbaadiyo oo dadka lagu walaaleeyo, lagu mideeyo ummaddan kala irdhowday, si ummaddii Somaliland ee wada jirtay ay u dareento lahaanshiyihii iyo jiritaankii iyo horsocodkii dalkan 34kii sanne ugu dambeeyey uu soo socday, oo aad mooddo 7da sanne ee xukuumaddan Kulmiye dambe ay jirtay inay ista gashay. Sidaa darteed isbeddelka ii muuqday wuxuu ahaa kaa ummaddu maanta ay dareensan tahay, dhici doona 23ka cisho kadib. Waxaana rajaynaynaa oon bogaadinaynaa beelaha isku xilqaamay inay badbaadiyaan Somaliland. Laba jeerba waxaan bogaadinayaa markii isasaarka doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada la isa saaray oo ahayd iyadoo dalku uu ku jiro meel cidhiidhi ah oo aanay jirin meel loo dhaqaaqa, lagu badbaadiyey go'aankii guddidu ay soo saartay Habar Jeclo, kaasi oo keenay inay furfurmo horusocodkii siyaasadeed ee jiray lagana baxo qalalaasihii siyaasadeed. Maantana waxaan ku bogaadinayaa inay guddidii iyo iyaga oo isku dhan ay soo saaraan inay dhisayaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali. Waxaana rajaynayaa inuu kaasi noqon doono kii dalka ka saari lahaa dib u dhacaasi muddada ayna haystay, qalalaasihii siyaasadeed iyo khilaafkii jiray. Waxaana rajaynayaa in dadkiisa soo gaadhay maanta wixii ka dambeeyana aanay jirin cid dalkani uu xanibnaanayo